Waxaa saaka magaalada Hargeysa lagu xidhay mid ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Axmed Dool, iyadoo dhowaanahana xukuumadda Somaliland ay xabsiyada kala duwan u taxaabtay tiro wariyaala. Mar la weydiinayo wasiirka madaxtooyada Somaliland xadhigga wariyaasha inay hore ayagu u sheegi jireen inay xorriyatul qowlka ilaalinayaan, ayuu sheegay arrintaasi inay tahay khalad ka dhacay, balse lama garanayo xukuumaddu sababta ilaa iminka ay u sii waddo xadhigga wariyaasha ee tirabeelka ah, iyadoo u muuqata inay ka xadhig badan tahay xukuumaddii iyada ka horraysay marka la eego muddadii koobnayd ee ay joogtay xukuumaddaas hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muddo sannada xadhiggii ay samaysay ayay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro muddo 6 bilood ah ku. Xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ayaa, sida la xasuusto, waxaa dadaal weyn geliyey saxaafadda Somaliland, iyadoo miidiyaha Somaliland si weyn ay u taageereen. Lamana garanayo sababta abaalka wariyaasha ay uga dhigayso xadhigga, cagajuglaynta, handadaadda, iyadoo daawadayaal aad xasuusataan hadallo dhowr jeer u jeediyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro inuu ilaalinayo xorriyatul qowlka. Ayaan la garanayn sababta xadhigga wariyaashu ugu tiro batay, balse xukuumadda Somaliland ayaa xadhigga hadda wariyahan la xidhay aan weli ka jawaabin.